Muhiimaddu waxay tahay caawa in loo joogo sharciga hay-adda nabad sugidda ee maray, haddii aa lahayd labadii gole iyo haddii aa lahayd saxiixii madaxweynaha jamhuuriyadda ahna taliyaha guuda ciidamada. Waxaan leeyahay waa fursad qaaliya ee dalkan soo martay. Tan kale, fursaddan waa la kala nasiib badan yahay, waa sax. Taliyaha maanta jooga ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, agaasima Mahad Maxamed Salaad, wuxuu nasiib u yeeshay in hay-addan waqtigiisa ay yeelato sharci saxa. Markaan saas leeyahay, aniga waxaa meesha daayay ka hadlay taliyihii 10aad ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, aniguna waxaan ahaa taliyihii 15aad, Mahadna waa taliyihii 16aad. Waxaan leeyahay marka sagaal taliye oo ka mid a taliyaashaasna si gaar ah ula soo shaqeeyey, oo waxaad dareemi kartaan hay-addan maraaxidii ay soo martay, in intaasoo taliyana ay wax weyn taliyo kastaba uu ka soo qabtay guud ahaan dalka, gaar ahaan hay-adda, haddii aa lahayd dhismaheeda iyo haddii aa lahayd shaqadii ay soo qabatay. Waxaan leeyahay marka hay-addu xeerna baray ku dhisneed, haddana waxay leedahay sharci. Inay sharci yeelato, wax allaale wixii intaasoo taliya 15kii daruufihii ama dhibaatooyinka caqabadihii ay la soo kulmayeen, waxaa ugu horreeyey waxa xanibaya waxay ahayd dhanka shuruucda, in hay-addu aysan sharci lahayn. Taliya aan isku dayinna, anigu sagaalka taliyaan ogahay, taliya aan isku dayin inuu hay-addan sharcigeed ka shaqeeyaa ma jirin, waa u suurogeli weysay. Anigu maadaama aan dowlad bilowgeed aan dowladdiina aan ka noqday xubin baarlamaan, hay-addana aan hadday tahay gobolka iyo hadday tahay hay-addaba aan ka soo shaqeeyey, aniga naftigeygu waxaa nasiib u yeeshay in baarlamaan aan ka mid ahay, haddii aa laheeday baarlamaan ahaan iyo haddii aa lahayd guddiga amniga, inuu waqti badan iyo shaqo badan geliyo, markii ugu dambeysana uu ku guulaysto. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo sharcigaanu in badan uu baarlamaanka soo maray, soo maray, soo maray, waa la celinayey. Inta badan taliyihii hore, taliya Jenaraal Tuuryare, ayaa ka sheekeeyey. Aniga waxaan rabaa inaan idiin sheego sharcigaanu waxaba uu soo mari lahaa intuusan baarlamaan gaarin guddiga amniga. Guddigaasaa loo fadhiisanayey, waxaana laga shaqaynayay inuusan guddigaas dhaafin, uusan baarlamaanka teginba. Dowlad kasta iyadoo markay laba mar, saddex mar geyso, waa iska dhaafaysay. Annaga marka hadda markii la keenay baarlamaanka, sidaa ogtihiin, 30% waa saraakiil iyo sareeyaal guud ahaan ciidamada qalabka sida ka yimiday, haddii aa lahayd hay-addan, haddii aa lahayd booliis, haddii aa lahayd military, haddii aa lahayd asluub. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo taasaa sahashay sharcigan inuu maro baarlamaanka labada aqal. Waxaana sababay waxay dareemi karaan duruufihii ay ku soo shaqeeyeen, sharci la'aanta dhibka ay leedahay dareemi karaan. Waxaan markii guddiga amniga la keenay, su-aalihii ugu horreysa oo na hor qabsada waxay aheeday: sharcigan lagama shaqey karo? Waa laga shaqey karaa, waa laga shaqeynaya, laakiin waayahay dalka looga shaqey maayo, dibadda looga shaqeeyo. Waxaan marka ka shaqeynay inaan dhahno ciddii aan sharcigan ka shaqey karin kama mid noqon karto guddiga amniga. Guddiyada kale ee xuquuqul insaanka, haweenka, dhallinyarada, maamulka maaliyadda, meelahaas ha la aado, arrimaha dibadda ha la aado guddiyadaas, guddigan ha laga baxo. Qofkii marka guddigii kamidaashihiisa sharcigan uga shaqey waayo, haddana ma ansixi karyaa? Waa maya. Waxaa lagu dhiirada marka in laga wada shaqeeyo, wixii ka dhaca ka dhacan. Sharcigaanu saasuu ku maray, kii la darka argixisada saasuu ku maray, kii cunaqabataynta maaliyadda cayiman saasuu ku maray. Waxaan rabnaa marka caawa farxad gaara ah ugana mahad celinayaa cid allaale ciddii soo agaasitay, anigoo ooganaysa hay-adda nabad sugidda hadda aysan fursad u hayn inay xafladayso shaqada iyo mas-uuliyadda saaran awgeed, bulshada soo abaab dadkii miidda ee caawa meeshaan isugu keenay, ay ugu horeeyaan bulshada gobolka Banaadir, ay horkacayaan maamadii gobolka, Maama Jawaahir, iyo guddoomiye Saynab. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaana sababta qayb ka mid aad aheedeen duruufaha iyo dhibaatada gobolka Banaadir ay ugu badan tahay.
Marka waxaan leeyahay aadaan ugu faraxsanahay aniga si gaara, si guudna waan isugu hambalaynaynaa. Waxaana rajaynayaa in hay-adda nabad sugidda wixii hadda kadiba in xanti ka hartay xan meeshaasa ku harto, hay-addaanuna shaqo inta badan shaqooyinka ay qaban jirtay waxaa ugu badan waxaa waaye la dagaalka argagixisada. Haddana waxaa la joogaa gebagebo dagaalka dalka lagula jiro. Waxaan leeyahay marka dagaalka hadda socda waxaa budriga shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay in shacabka gobollada dalka ay ugu horreeyaan gobolka Hiiraan iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Mudug dagaalka ka socdana in la dhiirigeliyo, gobolka Banaadirna inaysan nimankaas ka dhuuman in laga shaqeeyo. Si lamida waxaa saan iyo si ka duwan in loogu farxadeeyo, loogu hambaliyeeyo, xafladana loo dhigo waxaa mudan sharciga la dagaalka argagixisada. Asigana waxaan u malaynayaa waa idinku dhiman tahay. Marka waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin 100%. Dowladda hadda jirta ee uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagana nasiibkeeda Ilaahay waa waafajiyey. Waxaan rajaynaynaa intaan Ramadaan la gaarin uu qorshaheenu ahaa, laakiin in bisha bilaha soo socda ay naga soo afjarmaan kooxahan khawaarijtaan rajaynaynaa.